Xilli dalka uu ku jiro xaalad adag oo macluul ah iyo abaaro ku dhufatay gobollo badan oo dalka ayaa haddana waxaa shalay la maqlay dhawaaq laga naxo. Waa kadib markii Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA cod dheer ku sheegtay in gebi ahaanba bakhaarada hay-addu ay faaruq yihiin, aynan haysan wax kaalmo iyo deeq ah oo ay gaarsiiso dadka ku le-anaya abaarta ee u baahan gurmadka degdega. Guddoomiyaha hay-adda oo mar uu shalay soo dhoweynaya qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed uu qayladhaan ka soo saaraya abaaraha ka jira dalka inaysan SODMA waxba xilligan aysan hayn oo ay bakhaaradeedu faaruq yihiin. Ugu horeen waxa uu bulshada la wadaagay in aysan hay-adda xilligan haynin wax gargaar ah. Sidoo kale uu culimmada Soomaaliyeed ka dalbaday in si deg deg ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee gaajada iyo haraadka u ba'aya, maadaama aysan hay-addu xilligan waxba u qaban karin. Waxa uu carabka ku adkeeyey inay bulshada Soomaaliyeed tashato, islamarkaana hay-adda la soo gaarsiiyo qof walba iyo waxa uu heli karo si loogu caawiyo qoysaska danyartahay ee ay saamaysay abaarta. Si kastaba ha ahaatee, dalka waxaa ka jirta abaar xooggan oo ku dhufatay qaar ka mid ah gobollada dalka, loona baahan yahay in gurmad iyo gargaar bini'aadamnimo la gaarsiiyo dadkaasi si noloshooda loo badbaadiyo.